Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane James Swan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlayay xoojinta iskaashi wadaagga iyo kordhinta kaalmooyinka waxtar leh oo ah mid bini'aadamnimo iyo horumarin, iyada oo la taageerayo barnaamijyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan in doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada lagu qabto wakhtiga loo qorsheeyey. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa caddeeyay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay hirgelinayso qorshe dib u habayn ah oo ku qotoma amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, mashaariicda horumarineed si loo daboolo baahiyaha iyo himilooyinka shacabka ee Muqdisho. Waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay la tashiye la yeelatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, taasoo ah horumar siyaasadeed oo gudaha ah. Wasiiru dowlaha ayaa xusay inay muhiimaddu tahay in la tixgeliyo muddo xileedka dastuurku qeexayo si hore loogu socdo loogana fogaado waqti luminta, qas abuuridda, khalalaasaha iyo is-hortaagidda horumarka ay Soomaaliya ka samaynaysa dhanka nabadda iyo barwaaqada. Kulankan wasiiru dowlaha iyo wakiilka Qaramada Midoobay waxaa goobjoog ka ahaa xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.